War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa caawa si weyn u kacsan, iyadoo laga dareemaya saasaan colaadeed iyo xiisad dagaal oo salka ku haysa dagaal u dhexeeya hoggaanka ciidamada dowladda Puntland iyo ciidamadii BSF ee gudaha magaalada Gaalkacyo oo caawa isku hor fadhiya duleedka xeradii ama saldhiggii weynaa ee BSF ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamadii ugu badnaa ayaa xilligani Puntland dulgeysay xeradii BSF ee qaybo ka mid a dhinaca magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale BSF ciidamadii ugu badnaa heegan gelisay caawa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo aag u dhow xerada BSF, gaar ahaan halka loo yaqaana Caska. Ciidamadii ugu badnaa ee Puntland caawa geysay, iyadoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ay ku doonaysay in saacadaha soo aadan ay ku weerarto ciidamada BSF ee gudaha magaalada Gaalkacyo halkaasi ku sugan. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in BSF dhankeeda ay doonayso in ciidamo gurmadyo xooggan oo dhinaca dowladda federaalka oo galabta gaaray duleedka magaalada Gaalkacyo ay u gudbi doonaan dhinaca BSF haddii waaga uu bariyo, taasi oo muujinaysa in BSF dhankeeda ay usii diyaar garowday dagaal maalinta berita ah, haddii qorshaha dhinaca Puntland oo caawa soo hormarinaysa inay weerarto xerada BSF laga dareemayo aagga loo yaqaano Caske ee gudaha magaalada qaybo ka mid a Gaalkacyo oo caawa ciidamadii ugu badnaa ay kasoo dhaqaaqeen aagaga loo yaqaano xaafadda iyo qaybo ka mid a aagga Caskana ciidamo fara badan ay soo dhoobtay Puntland. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in dhinaca u dhow aagga aeroboorka ee magaalada Gaalkacyo sidoo kale laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan oo Puntland ay soo dhoobtay ciidamo fara badan oo aaggaasi soo gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in dhinaca isu socodka dadweyne la yareeyey sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidan ee caawa ka jira gudaha magaalada Gaalkacyo. Xiisadu aad ayay u culus tahay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Hoggaanka Puntland ayaa qorsheynaya in isla caawa weeraro uu ka geysan karo dhinaca iyo xerada BSF, sida xogta lagu helayo, halka BSF oo dhankeeda isku diyaarisay dagaal difaaca ay doonayso in ciidamo dhinaca iyo duleedka magaalada Gaalkacyo maanta gaaray, sidoo kalena halkaasi lagu abaabulayo, ay beri u gudbaan dhinaca xerada BSF, halkaasi ay xoojinayaan abaabulkooda dagaal, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo xogtu ay sheegayso in tani ay tahay in aanay dagaal huri doonin Gaalkacyo, sida xogta lagu helayo, xilli Puntland horey ugu hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin dagaal oo kaga hortagayso weeraro kusoo wajahan, sida horey hoggaanka Puntland uu sheegay maalmo ka hor warqadu u diray beesha caalamka iyo sidoo kale qaybo ka mid a maamulada deriska sida Galmudug. Sidoo kale caawa gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa ku hoyanaya wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno sare oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka socda iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo tani ay muujinayso dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidan oo BSF ay helayso ee dhinaca magaalada Gaalkacyo iyo duleedka magaalada Gaalkacyo oo ay gaareen dhowr guuto oo ciidan ah, sida xogta lagu helayo, oo qaarkood si hordhaca u gaaray qaybo ka mid a gobolka Mudug oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi ayaana la sheegay inay tahay dhaqdhaqaaqyada BSF ee waddo ee ku aadan inay ciidamo gurmadyo ay si degdega u heli karto, sidoo kalena beri iyo wixii ka dambeeya ay gaari doonaan ciidamo, sida xogtu ay sheegayso. Hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isla caawa doonaya in lasoo afjaro, sida xogta lagu helaya, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo dhowr guuto ah ay gaareen aagga Caska loo yaqaano ee magaalada Gaalkacyo iyo qaybo badan oo ka mid ah gudaha iyo duleedka magaalada Gaalkacyo oo ciidamadii ugu badnaa ay Puntland soo dhooftay, taasi oo ah meel aad uga dhow dhinaca iyo sidoo kale xerada BSF, sidoo kalena geysan karta in halkaasi dagaal uu ka qarxo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo xogtu ay sheegayso in dagaal uu qarka u saaran yahay in xilli walba uu ka qarxo qaybo ka mid a gudaha magaalada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid a saldhigyada hareeraha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca dowladda federaalka ay ku leedahay iyo ciidamada Puntland ee halkaasi ay geysay ee saldhigyada ka samaysanaya. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey. Kahor intaanu kula wadaagay, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey, xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa caawa si weyn u kacsan, iyadoo laga dareemaya saasaano colaadeed oo aad u xooggan, sidoo kalena salka ku haysa xiiso dagaal oo u dhexaysa ciidamo ka mid a dowladda Puntland oo ay soo dhooftay aagga loo yaqaana Caska iyo qaybo badan oo ka mid a magaalada Gaalkacyo, kaasi oo si weyn kaabiga ugu haya xerada ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan caawa laga dareemayo.
Sida xogihii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, ilaa iyo dhowr gaadiida oo tiknikada waaweyn ayaa halkaasi Puntland ay caawa geysay, iyadoo sidoo kale halkaasi ciidamo fara badan ay kusii qulqulayaan aagga Caska loo yaqaano, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Sidoo kale dhinaca BSF ayaa dhankeeda waxay isu fidisay saldhiggii difaaca iyo aagaga u dhow idil, iyadoo dhammaan aagagaasi xogtu ay sheegayso in goobaha saldhigyada u ah iyo waxa ka agdhowba ay ku dhawaaqday inay jirto xaalad degdeg ah oo ah gebi ahaanba in aaggaasi uu yahay goob difaac oo sidoo kale ah area markaasi xil walba uu dagaalka qarxi karo. Tani waxay muujinaysaa xiisadda sii xoogaysanaysa ee halkaasi ka taagan. Haddaba xogaha dheeraadka ee laga helayo hoggaanka dhinaca Puntland iyo sidoo kale hoggaanka BSF waxay tilmaamayaan in labada dhinacba ay jiraan abaabul xooggan, hub uruursi iyo diyaargarow dagaal oo si weyn xilligan uga soconaya. Xogtu waxay sheegaysaa in dhinaca BSF ay abaabulka ugu xooggan oo ay ka wado saldhiggeeda iyo dhammaan saldhigyada kale ee magaalada Gaalkacyo oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan ay sii xoojisay in caawa ay ku soo aado xiisadda dagaal, kadib markii dowladda federaalka ciidamo fara badan ay geysay duleedka magaalada Gaalkacyo galabta, iyagoo halkaasi qaarkood ka sameeyey dabrid kooban, halka xogtu ay sheegaysa in ciidamadaasi qaarkood ay sidaan saad iyo saanad dagaal oo ah ciidamo muddo soo socday, sidoo kalena qaarkood dhinaca iyo dhulka ku yimid oo gobolka Galgaduud kasoo tallaabay, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale ciidamo dhinaca iyo sidoo kale gobolka Mudug lagu tababaray oo dhinaca dowladda federaalka ah ayaa qaarkood duleedka magaalada Gaalkacyo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey. Tani ayaa la sheegay inay galabta halkaasi ciidamo xooggan gaareen, iyada oo sidoo kale xogtu ay sheegaysa in BSF dhankeeda ay waddo dhaqdhaqaaqyo ay isugu xirayso ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Mudug iyo Gaalkacyo jooga. Tani waxay soo dedejisay in hoggaanka Puntland isla caawaba uu doonayo in xeradaasi lagu qaado weerar afjar ah ama weerar kadiisa lagu qaado, sida xogtu ay sheegaysa, kadib markii saraakiil sarsare oo dhinaca Puntland ah caawa ciidamo ay ku daabuleen aagga loo yaqaana Caska oo ciidamadii ugu badnaa la isugu geeyey. Sidoo kale ciidamo ayaa la dejiyey dhowr aag oo u dhow xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo oo gebi ahaanba ciidamadii difaaca Puntland ay geysay, oo muujinaya in xilli hore lasoo afjaro ama weerar xooggan oo dhowr jiha lagu qaado kahor intii aysan isku xirin gurmadyada dhinaca dowladda federaalka uga imaanaya ee duleedka magaalada Gaalkacyo gaaray iyo ciidamada kale ee ku sugan hareeraha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca iyo sidoo kale beesha Leelkase iyo ciidamo dhinaca dowladda federaalka ka qoratay dhowr saldhig oo gobolka Mudug ah. Xogtu waxay sheegaysaa in Puntland ay u aragto in BSF ay tahay indhaha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale hay'adda BSF, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee xilligan u qaadi karo Puntland hoggaankeeda Siciid Deni in isla caawa la qaado howlgal ballaaran oo lagu soo afjarayo, oo la mid ah in dhammaan xerada go'doon la geliyo, si la mid ah wixii ka dhacay deegaanka Laag, sidoo kalena gebi ahaanba aagga xerada iyo goobaha u dhowba markaasi lagu qaado dagaal aad u xooggan. Haddaba xiisadan ayaa sii xoogaysanaysa xilli dhinaca dowladda federaalka oo Puntland ay ku eedeysay inay waddo iyadoo qorshahan dagaal hoggaan sare oo ka mid ah dhinaca wasaaraddii gaashaandhigga, gaar ahaan wasiirkii gaashaandhigga Fiqi, uu gaaray magaalada Gaalkacyo oo caawa ku sugan yahay, isaga iyo xubno sarsare oo ka mid ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan magaalada Gaalkacyo agaasimaha hay'adda BSF ee lagu magacaabo Maxamuud Cusmaan Diyaano oo la dhashay Asad Cusmaan Diyaano. Sidoo kale waxaa ku sugan xubno sarsare oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Soomaaliya, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale xogow waxay tilmaamayaan in dhammaan xubnaha sarsare ee gaaray dhinaca magaalada Gaalkacyo ay muujinayso xiisadan sii cuslaanaysa, iyadoo dhinaca hoggaanka sare ee dowladda Puntland caawa gebi ahaanba ay xoogga saartay dhinaca iyo sidoo kale hay'adda BSF saldhigoodii magaalada Gaalkacyo, taasi oo xilli walba la filan karo in dagaal xooggan uu ka qarxo ama isla caawaba uu Dani ku qaado weerar dhowr jiha ah, si markaasi loo go'doomiye saldhiggaasi oo u arko Siciid Deni inay tahay halka ugu weyn ee laga hagayo isku xirka ciidamada dhinaca Villa Soomaaliya iyo hay'adda BSF, inuu yahay saldhigga ugu weyn ee sidoo kale xilligan ciidamada uu caawa dulgeeyey. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in dhammaan saldhigyada ka agdhow halkaasi iyo goobaha caawa ciidanka uu si weyn Puntland ay u dejisay ee duleedka iyo sidoo kale hareeraha xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo ay muujinayso xaalad aad u kacsan oo guud ahaan caawa magaalada Gaalkacyo laga dareemayay. Sidoo kale aagga dhinaca aeroboorka waxaa la yareeyey isu socodka dadweynaha, dhaqdhaqaaqyo kooban oo ciidan ayaa.